الخير جاء
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddii Eebaha awoodda le uu markaa raalli ka noqdo, nusa saacaha ama saacadda soo socota barnaamijka waxaynu caawa kusoo qaadan doonaa ama aynu ku lafaguri doonaa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan oo aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayuu markaa ay ka faa'iidi kartaa. Caawa garsoorka iyo cadaaladda ayaynu markaa ka hadlaynaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb gelaya fadiilata Sheikh Doctor Xasan Jaamici oo aad wada taqaanaan. Sheekh Xasan Jaamici waa imaamka masjidka Dacwada ee magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu bare uu ka yahay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka laba jaamacadood oo isla gobolka Minnesota ee Maraykanka ayuu bare uu ka yahay. Sheekh Xasan Jaamici, kusoo dhawow marka hore barnaamijkan iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay Azhari, adiga iyo maamulka barnaamijka iyo TV-ga.
Aad baan ku salaamaynaa, waktigaaga qaaliga aad inoo soo hortayna waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inaad wax badan bulshada Soomaaliyeed toddobaadkii tegey barnaamijkan waad nagala qayb gashay, wax badan baynu kaa faa'iidnay. Toddobaadkanna waxaan filayaa bulshadu inay wax badan ay kaa faa'idi doonaan, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Cadaaladda ayaynu ka hadlaynaa. Cadaaladdu waxay ka mid tahay, ama cadaaladdu sideedaba waxaa la yidhahdaaba waaba nolosha. Bani aadamku hadduusan cadaalad haysan, nololba ma haystaba. Waa waxyaabaha ihtimaamka weyn uu shareecada Islaamka ama diinteena Islaamku ahmiyadda xoog badan ay siisayba uu ka mid yahay. Waa hagaag, yaanan markaa kusii fogaan daawadayaal. Barnaamijkan ayaynu markaan si toosa u gudageli doonaa. Haddii fursad markaa aynu u helno daawadayaasha, qaybaha dambe ee barnaamijka waynu siin doonaa wixii su-aala markaa barnaamijka la xiriira inay markaa si toosa kusoo weydiiyaan. Sheekh Xasan, marka hore daawadayaasha waxaad la wadaagtaa maxaa la yidhahdaa cadaalad? Dadku qaarkii waxaa laga yaabaa cadaaladdu mafhuum ballaaran markaa inaysan ka haysan. Haddii aad sharaxdo, maxaa la yidhahdaa cadaalad ama garsoor?
Waad mahadsan tahay Azhari. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore kelmadda cadaaladda mararka qaarkood markaan rabo wax inaan sharxo macne ahaan say u sahlnaataa, waxaan sameeyaa wax cagsigiisaan dadka u sheegaa, marka si uu fahmo waxaan sharxi lahaa. Marka cadaaladda cagsiga waxa waaye waa dulmiga. Marka qofka markuu fahmo dulmiga wuxuu yahay, uu fahmi karaa cadaaladda waxay tahay. Cadaaladda marka hore kitaabkan kasoo dhiran dhirino, Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl."
an taxkumu
Suuratu Nisa aayadda 58. Dadka markaad xukumaysaan, waa aayad guud waaye, si cadaalad ah u xukuma. Marka xukunkaas wuxuu noqonayaa nooc kasta, manaa waxay kasoo bilaabaysaa amiirka ama madaxweynaha waddanka ilaa kan ugu hooseeya oo meel mas-uula uu hayo dan. Markaas waxay taabanaysaa garsoorka caadiga ahaa oo ah maxaakimtii oo dhan, qofka xaakimka ah, qofka garsooraha ah, inuu cadaalad ka sameeyo howsha markaas uu hayo. Cadaalad iyadoo koo macnaheed waxaa waaye qofka inuu xaqiisa helo, manaha
wax walba meesha loogu talagalay in la dhigo.
In la dhiga haa. Waxaana uu hoos imaanayaa xadiiska Nabiga caleyh salatu wasalaam: "Faacti kula di xaq xaqahu." Marka xadiiskaas culamadu waxay leeyihin wuxuu soo kulminayaa in wax walba xaqiisa uu helo, markaasi cadaalad ayaa imaanayso.
Waa hagaag, Sheekh Xasan, mafhuumka cadaaladda ayaad hadda ka hadashay, waad qeexday cadaaladdu waxay tahay. Ahmiyad caynkee ah ayay ama shareecada Islaamka ama diinteena Islaamku ay siisay?
Cadaaladda cadaaladda ahmiyad oo weynay siisay.
Cadaaladda
Carabkan waad ku dhifatay, waxaad dhahday asaaska nolosha waaye. Waa xaqiiqdan, waa sidaas. Nolosha oo insaanka waxay ku qotontaa cadaalad. Markaa fiiriso diinta Islaamka oo dhan, waxaad ogaanaysaa in alcadaala alilaahiya in la raadinayo, oo ah shay kasto ama wax walba oo xaq lahaan karo xaqiisa inuu helo. Islaamka oo dhanna saasaa loo soo dejiyey.
Markaad fiiriso taarikh yar oo kooban, fatxu Maka markay dhacday, nabiga calai salatu wasalaam wuxuu rabay inuu helo muftaaxii oo Kacbada. Nin waxaa ahaayey la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Talxa. Marka wuu diiday inuu dhiibo. Nabiga alay slam wuxuu ka codsaday inuu gacanta u geliyo. Wuxuu dhahay: "Anaa rasuulullah." Wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilahi, haddaan kuu aqoonsan lahaa waa kuu dhiibi lahaa, kuma dhiibaayo." Marka waxaa dhacday, Sayidina Cali ayaa si xooga kaga qaaday. Markii nabiga alay salaam wuxuu galay, maaragtay, Kacbadii uu galay, laba ragcuu ku tukaday. Waa markaasi waa la furtay marka o dhan, Kacbadii waa la nadiifiyey. Markaasi kadib aayad qur-aanaa soo degtay. Aayaddaas waa aayad haddaan akrinaynay: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat ila ahliha."
إله.
Marka Ilaahay wuxuu amrayaa in amaanaadka loo celiyo dadkii xaqa u lahaa. Waa cadaaladii waaye. Haddana qeexid kaloo cadaaladda ah. Markaasaa markii aayaddaas ay soo degtay, nabiga alay salaam waxaa ka horeysay Sayidina Cabaas oo qeyb ka mid ah Kacbada maamuli jiray ayaa wuxuu codsaday furaha in loogu daro, maadaama furihii laga soo qaaday ninkii ahaa Cuthmaan. Aayadda markaasay soo degtay. Aayadda markay soo degtay, Sayidina Cali wuu baxay. Rasuulku wuxuu dhahay: "Furaha qaad, u celi Cuthmaan." Wuu qaaday, Cuthmaan uu celiyey, wuuna raaligeliyey, wuu raaligeliyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waad i raaligelinaysaa miyaa markaad xaqigaad ii soo celisay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga igama socoto sha'niga, macnaha arrinka adiga kugu dhacday maanta. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayad qur'aan ah in xaqaada laguu soo celiyo." Marka cadaaladda waxay ku jirtaa in furaha adiga iyo reerkiina ay hayaan. Ninkii meeshuu marka wuxuu dhahay: "Diintan marka waa diin cadaalad." Soo ma jeed? Diin cadaalad waa markuu ku dhawaaqay uu islaamay. Marka lidalika cadaaladda macnaheed waxa waaye qof walba xaq uu leeyahay, mahma kaana qofkaas uu ahaado. Hadda fiir, ninkaasi mushrik uu ahaa, gaal uu ahaa, haddana waxaa weli loo sii dhiibay furihii oo meel oo muhiim ah. Kadib uu islaamay markaas. Marka islaamka cadaaladda, su-aashaada jawaabteeda meel weyn ay ka taagan tahay. Lama fiirinayo qofkuu yahay, waxaa la fiirinayaa xaqiisa ma yahay. Qisooyinkan way badan tahay. Lidalika hadda waddamadan ka nimida oo kale cadaaladda aada loo ilaaliya. Marka waxaa jira halkudhig la sameeyey oo ah "No justice, no peace." Haddaan cadaalad la helin, nabad lama helayo.
Nabad la heli maayo.
Ha, marka cadaaladda waa nabadda waaye, asaaska nabadda waaye, waa asaaska amniga waaye. Haddaa aragto waddan amni ah oo degan, waxaad fahmaysaa nisbiyan cadaalad ayaa waddankaa ka jirto, intay doonta ha ahaato ama qaabkay doonta ha ahaato. Haddaa aragto waddan amnigiisu uu daciif yahay, uu aad u tabardaran yahay, waxaad fahmaysaa waddankaasi cadaalad daran inay ka jirto.
Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Cadaaladda ama cadliga marka laga hadlayo, anwaac ma kala leeyahay ama qaybo?
Qaybo, ha. Cadaaladda aniga shaksiyan waxaan u qaybiyaa laba qaybood. Waxaan dhahaa cadaala marka laga hadlayo nooc oo ah qayb oo ah adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, in cadaalad aad ka samayso xiriirka. Macnaheed waxa waaye Ilaahay inaad addoon u noqoto oo buuxa, iyo adiga iyo hayr Allahi subxaana wa tacaala. Ilahay wixii ka soo haray.
Waa basharkii.
Marka Ilahay wixii ka soo haray, marka waxaa hoos imaanayo basharka, hoos imaanayo, waxaa hoos imaanayo xayawaanaadka. Matalan haween dhan ayaa hira bisad ee xabistay ee waxay ku gashay cadaab.
Cadaab.
Marka xaqii ay maaragtay bisada oo ay ku socsocon lahayd oo ha ay ku doolan lahayd nolosheedii iyo wixii ay ka xabistay, way cadaadisay, xaqdaray samaysay, cadaabay gashay.
Meel bay ku xabisteen.
Marka cadaaladaasi waxa waaye cadaala maca nafs ayaa jirta, qofka naftiisa inuu cadaalad facti kula dii xaqin xaqahu.
Haddii kulli xaqan xaqa.
Waxaa soo hoosgelayso naftaada. Maalan waxay u baahan tahay nasasho, tusaale ahaan. Nasashadaas aad siinaysid waa tacdil maaragtay maca nafsik, naftaada cadaalad la samaynaysaa. Marka cadaalad wax ballaaran waaye. Marka labadaasoo qayb waaweyn ayaan u kala qaybin lahaa. Marka cadaalad iyadoo kooban noloshu waaye. Marka haddaa dhahayso waa saxsan tahay, meel kastay galaysaa oo insaanka noloshiisa iyo waxyaalaha insaanka la xiriira noloshiisa ay taabanaysaa. Marka lidaalika waxaad dhihi kartaa haddaa si kale oad u soo koobto, cadaaladda waa sida oxygenka oo kale. Oxygenka waxaad u baahan tahay mar kastoo saad u neefsato, aad u noolaato, sooma? Insaanka cadaalad uu u baahan yahay.
Lagama maarmayo.
Ha, insaanka cadaalad la'aan ma noolaan karo.
Waa hagaag, Sheekh Xasan, waad mahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay calaamadaha ama simaadka ee cadaaladda islaamku, cadaaladdu islaamka iyo marka aynu taagannahay Islaamka masalan haddaynu isbarbar dhigno labadan, cadaaladdan islaamka iyo midaan islaamka, yani masalan غayr alislaam haddaan idhaahno, maxay kaga duwan tahay cadaaladda islaamka kuwa kale?
Aan ahayn. Nacam. Ha. Waxay kaga duwan tahay kow, cadaaladda islaamka marka laga hadlaayo, ruuxa cadaaladda mas-uulka ka ah, ama madaxweyne ha ahaado ilaa maaragtay kan ugu hooseeyo ha ahaado, xisaabtankiisa waxay noqonaysaa xisaabtan adduun oo keliya maahan, oo adduun iyo aakhiro. Macnaha waxaa loola jeedaa qofkan haddii cadaalad uu sameeyo wuxuu ka fikerayaa in uu jana geli doonto, uu jana geli doono. Tusaale waxaan kugu soo qaadaya xadiis waxaa jira rasulka alay slam markuu ka hadlaya cadaaladda, cadaalad dadka sameeya oo hadda oo hoos yimaado oo hawsha cadaalad qabto waa garsoorayaasha. Alqudaa halaathu dhahay rasulka alay slam, qaadiyaasha cadaaladda ka shaqeeya waa saddex, labo waa fi nnaar iyo hal keliya ah fi ljanna.
في الجنة.
Marka taas waxay caddaynaysaa in culammada markaa nisbiyan aad u xisaabiso inay tahay howl khatar ah, sababtoo ah intooda badan waxay u dhammaanayaan 70% cadaabtay gelayaan. Marka maxaa loola jeedaa? Marka waxaa loola jeedaa qaadiga ku xukumayo shareecada islaamka oo ka cadaalad sameynayo fi ljanna, qaadiga hawadiisa ku xukumayo oo sharci aanan ku xukumaynin oo cilmiyeysan hawada uu ku xukumay darteeda, fa huwa fi nnaar. Waxaa soo haray qaadi oo marka kaas hadaa rabto waxaa u tilmaami kartaa, waxaad ku tilmaami kartaa xataa qaadi jaahil ah. Qaadi kala soo haray waxaa waaye qaadi oo xaqdaro xukumay, wuu ogyahay xaqi, xaqdaro xukumay, waa fa huwa fi nnaar, marka cadaabtuu gelaya. Marka waa arrin ku saabsan maaragta cadaaladda islaamka marka laga hadlayo adduun iyo aakhiro. Qofka way raadi ku yeelanaysaa adduunka, aakhirana raadi ku yeelanaysaa. Midda kale, simaadka cadaala islaamiya ama cadaala ilaahiya haddaa marka qaarkood aad dhahdo, waxa waye tastamid ila Allah subxaana wa tacaala iyo wa sunnati rasuulihi sala allah alay slam. Waxaa loola jeedaa cadaaladda islaamka waxaa laga soo qaadanaya mabaadi'deeda si cadaalad loo sameeyo, waxaa laga soo qaadanaya kitaabka ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka mabaadi'daasi guud xaggee ka yimaadeen? Waxyi. Waayo rasuulka alay slam wuxuu sheegay wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa, wuxuu sheegay waa waxyi.
عن الهوى.
Marka cadaaladda islaamka waxay base waxa u ah kitaabka iyo sunnada.
Kitaabka iyo sunna.
Laakiin cadaaladaha kale markaas bandhigno, hadda meelaha aan joogo kale ilen waxaan sameeyaa isbarbardhigaa shareecada iyo qawaaniinta kale oo la dejiyey. Marka cadaaladaha kale waxay ku abuurmaan mabaadi'dooda cadaalad dadkaa sameeyo. Dadku waxay majority isku raacaan, badankooda waxay isku raacaan ayaa cadaalad loo arkaa. Tusaale ahaan, reer Minnesota waxay isku raaceen hadda maaragtay muddo 2 sano ama 3 sano laga joogo in ninka hadduu rabo nin inuu guursado in loo diido inay cadaalad dara tahay. Soo ma jeed? Marka baarlamaanka waxaa la qaaday afti ayaa la qaaday. Aftidaasi dadkii badankooda waxay u voodeen in xaq ay noqoto ninka inuu u leeyahay inuu nin guursan karo naagna.
Saasaa loo codeeyey.
Ha, saasaa loo codeeyey. Marka yaa sameeyey cadaaladda? Iyagaa samaystay.
Cadaalad ma ahan oo kitaabkii iyo sunnadii laga soo dhex qaado.
Marka ma ahan, ha, ma ahan. Waa cadaalad insaanka wuxuu arko oo badankooda ay u arkaan oo hawadooda ah ee cadaalad la noqoto, ha iska samaysteen.
Iyagu waa iska samaysteen.
Marka farqi weyn ayaa u dhexeeyo alcadaala alislaamiya iyo alcadaala alilaahiya, cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala ku tiirsan. Tan kale waxay kaloo ku kala duwan yihiin cadaaladan oo dadka kale noocay doonaan ha ahaato, waxaa laga yaabaa inay horseedo burbur akhlaaqi ah mararka qaarkooda. Tanaa tusaale u ah meesha cadaaladdan ilaahayga haddii la tadbiiqiyo ay u horseedayso barako iyo nolol fiican iyo horumar iyo barwaaqo.
Barwaaqoy. Sheekh Xasan, saddex mustalax waxaa jirta oo markaa alcadl walmusaawaat walqist, saddexdaas maxaa inta badan way iska micno dhow yihiin baa la yihahdaa. Haddii aad bal inoo qeexdo cadaaladda iyo sinaanta iyo qistiga.
Nacam, horta qistiga iyo cadaaladda culamada qaarkood waxay dhahaan waa isku midkii ama la isku soo dhoweeyaa, laakiin musaawaah waa ka duwan tahay. Cadli waxay la xiriirtaa xuquuqda, musaawaadkan waxay la xiriirtaa dadka. Mathalan oo kale, aniga adiga inaan sinaano waayo. Haddii laba qabiil aan ka kala nimid, haddii laba jinsiyadood aan ka kala nimid, waxaan nahay insaan. Marka annaasu sawaasiya kala ashnaan almasht, dadka o dhan wada siman yihiin. Marka xaggaas marka waa sinaan, lagama hadlaayo. Marka sinaanta marka la leeyahay lama fiirinayo meeshaa ka timid, Insaan ahaan marka laga fiirinayo sinaanta, qofka wuxuu yahay lama fiirinayo, waxaa la fiirinaya walaqad karamna bani aadam, meeshuu ka soo jeedo lama cirqi iyo luqad iyo diin xitaa looma fiirinayo.
Looma fiirinayo cirqi iyo luqad iyo
Marka waa wada siman yihiin, saasaa loola jeeda. Marka waa sinaanta dadka. Midnana cadaalad marka la yidhaahdo waxay ku xiran tahay xuquuq, waa xuquuq Ilaahay uu sameeyey oo qofka la rabo inuu helo. Maalan waxaa ka mid ah xuquuqda nolosha, qofka inuu noolaado xaq uu leeyahay. Waxaa ka mid ah maalan xuquuqu zawaaj, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey qofka inuu guursado, laakiin ninka wuxuu guursanaa haween, haweenta dan waxaa loo sii baneeyey ilaa afar xaas inuu guursan karo haddii shuruudaheeda uu buuxiyo. Waa xuquuq Ilaahay uu sameeyey oo diinta ay samaysay oo bini aadam uusan sameynin. Marka cadaaladda xuquuqay la xiriirtaa, midda kalena waxay la xiriirtaa guud ahaan dadka.
Waa hagaag, daawadayaal, weli barnaamijka ayaynu bartanka kaga jirnaa. Taleefanada ayaan markaan aan u baaqaya daawadayaasha khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada, si toos ayaynu kuu maqlaynaa. Ugu horreyn magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Magacayga waa Bashiir, kaasoo wacaya degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Waxacade.
Albashiir, Hilwaa baad joogtaa. Haye, barnaamijka Sheekh Xasan Jaamici baa marti noogu ah, cadaaladaynu ka hadlaynaa, su-aashaada.
Sheikh, waxaan weydii lahaa, maadaama aan nahay dad islaam ah, maxay tahay Ilaahayna uu noo soo dejiyey dastuur, kitaabkeena munasalka oo dastuur noo yahay, maxay micnaha isheeg diintan islaamka ay ka qabtaa dastuurkan micnaha sheeg reer galbeedka ay noo keeneen, haddii micnaha aan iska dhaafno?
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waa hagaag, Sheekh Xasan, waa hagaag, waan kusoo noqonayaa daawadaha kale qadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Waynu ka xunnahay, daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Waynu ka gudbaynaa su-aasha iminka Albashiir markaa Hilwaa jooga uuna soo weydiiyey, waad maqlaysa dabcan.
Dastuurka waxaan ugu baahannahay.
Haye.
Ha, culummada waxay kala saaraan waxa la yidhaahdo dastuur oo ah bini aadamka waxa ay ku heshiiyaan, oo ah nidaam guud oo mabaadi asaasi lagu qoro, iyo Qur-aanka. Waxaad arkaysaa culamo qaarkood oo dhahayo maaragtay alqur'aanu dastuuruna, laakiin culamo radiyaa jirta oo dhahayo Qur-aanka dastuurkeena ma noqon karo, sababtaa dastuurka dadkaa qorta, waayo waxay dadka ku heshiiyeen waay, Qur-aanka waa ka wen yahay. Dastuurka marka hadduu hoos yimaado Qur-aanka iyo sunnada, dastuurkaas wuxuu noqonayaa dastuur valid ah, dastuur lagu dhaqmi karo, la raaci karo, la qaaban karo. Marka dastuur ma u baahannahay? Waa u baahannahay. Asbaabo fara badanaa keenaysa dastuurka inaan u baahannahay. Asbaabta ugu horeysa waxaa ka mid ah, mathalan, waxaa dhacay civil war, dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye asbaabaa keenay. Asbaabahaas si lagu soxo marka Soomaalida inay heshiiso, ay ku heshiiyaan nidaam, laakiin nidaamkaas waxaa shardi ah inuusan khilaafin kitaabkii sunnada. Marka dastuurka marka la sameynaya, haddaa fiirsato dastuurka oo Soomaalida loo dejiyey, inkastoo aan dhamaystirnayn oo qabi qoraal uu yahay, laakiin saddex qodob oo muhiim ah waa daraaseeyey dastuurka, qof oo sharci yaqaana oo imaam ahaan oo shareecada iyo qaanuunka ku takhasusay, wuxuu ka mid yahay qabi qoraalka qeybo ka khaldan wuu jiraa oo u baahan saxitaan, laakiin qeybo waxaa ku jira oo muhiim ah in la xuso u baahan oo dadkii ka qayb qaatay, khaasatan inta muslimiinta oo Soomaalida ah, dad kaloo ajaanibna way ku jiraan macluumaadka aan hayo, intii ka qayb qaadatay oo lagu ammaani karo. Maalan saddex aan kasoo qaadanaya meelood oo dastuurka ka mid ah. Waxaa ku qoran qodob dhahayo wax alla wixii qawaaniin ah oo waddanka Soomaaliya ay yeelanayso oo kasoo horjeedo kitaabka Qur-aanka ama sunnada Nabiga alai salaam ama maqaasid shariica oo labadaas hoos timaado, wuxuu noqonayaa waxaan sax ahayn. Taas waa qodob muhiim ah. Laba qodob kale waxaa ku qoran oo dhahayo dowladda Soomaaliya diin waxaa u ah Islaamka. Waa qodob muhiima qodobkaasi, manaa dowladda wuu xakameynayaa. Marka macnaheed waxa waaye dowladda Soomaaliya kuma dhaqmi karto waxaan diinta Islaamka ahayn, marka wuu xakameynaya. Waa qodob muhiim ah. Qodob kalaa jira oo muhiim ah oo dasaatiirtao dhan aan ka waayay badankoodan dhaho weli markaan akhriyay ilaa 20 dasaatiir. Qodobkaas waxa waaye waddanka Soomaaliya laguma faafin karo diin aan Islaam ahayn. Marka waxaa la ilaaliyey caqiidada shacabka muslimka ah in lagu dhex qaldo ama ay timaado caqiido kale.
Marka intaas marka waxaa fahmaysaa dastuurkan inuu u baahan yahay dhammaystir oo xagga ah dhinacyadan ka akhriyey nidaamka power sharingka la dhahay, qaybsiga awoodda oo nidaameed. Maalan xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqooyinkiisa iyo qaabkuu ka imaanayo iyo faahfaahinteeda iyo madaxweynaha awooddiisa iyo qaabkuu ku imaanayo iyo faahfaahinteeda, meelo noocaas oo kale ah in muraajac lagu sameeyo. Laakiin haddii dastuurka uu hoos imaanayo maqaasidu shariica ama ruuxu shariica waxaa la yidhaahdo, dan markaasi waa la qaadan karaa, wax dhib ah oo ku jira ma lahan. Bal mararka qaarkooda baahi ayaa keenayso oo ah dad raba inay wada noolaadaan oo wax soo dhex mareen si lagu saxo wax asbaabihii keenay in burburkii aan galnay ama Soomaaliya ku dhacay oo uusan soo noqon.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Daawadaha kale qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Magacayga waa Axmed Cali Cabdi, waxaan ka soo wacaa magaalada Muqdisho.
Axmed Cali miyaa tiri?
Haa, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal Imaam Xasan.
Xaafadee joogtaa, Axmed?
Degmada Shibis.
Haye, su'aashaada.
Su'aasheeda waxaa waa, imaamka waxaan rabaa inaan weydiiyo noo sheego saddex qiso amba laba qiso wuxuu ka gaaro oo xilligii islaamka amba xilligii salafka, xilligii saxaabada ama xilligii ka dambeeyey salafka, laba qiso ama saddex qiso oo governor amba nin gobernatoore ka eh gobol markaa cadaalad darro ku sameeyey qof dadkii deegaanka ka mid ahay. Qofkii cadaalad darrada lagu sameeyey markaas uu u dacwooday amiirkii xukumaya markaa islaamka oo idin, kadibna amiirkii jawaabta uu ka bixiyey qisooyin waxaas la xiriiro laba ama saddex inuu waxyaaba badan intuu ka gaaro.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Axmed Cali.
Tusaale, okay.
Alo, asalaamu calaykum. Daawadaha kale. Halo.
Ya, asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waan dhowahay, waxaan joogaa waddanka Norway.
Magacaaga marka hore.
Magacayga waa Xaliimo Maxamed.
Soo dhawow Xaliima, shiikhu waa ku maqlayaa, su'aashaada.
Su'aasheeda waa barnaamijka ma xisaabtan, laakiin idinkaa idin baahanahay.
Mawduuca ma la socotaa adiga?
Waa la socdaa, laakiin hadda shiikha ma u baahan su'aal inaan ka dhiibto, ma u baahan, laakiin idaacaddan u baahanahay inay warar iga qaadaan.
Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Daawadahaasi waxaad moodaa inuusan maraa barnaamijka uusan la socon. Daawadaha kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa ka xunnahay, waa ka go'ay. Sheekh Xasan, waad maqlaysay Axmed Cali oo markaa Shibis nagala soo xiriiray. Qisooyin buu markaa uu codsaday oo cadaaladda la xiriira.
Cadaaladda ku saabsan qisooyinka salafka laba qiso kooban aan sheegayaa. Hal qisana waxay ahayd waqtigii oo Sayidna Cumar, qisana waqtigii Sayidna Cali. Qisada koowaad waxay khuseysaa nin la dhihi jiray Fayruus Addaylami oo asal ahaan ka soo jeeday Faris, laakiin hooyadiisa ay Yemani ahayd. Dadka Farisiyiinta waxay ahaayeen dad isla qab weyn oo boqortooyo ka soo jeeday oo adduunka xukumi jiray, saa ula socoto. Ninkaasi wuxuu dilay nin la yidhahdo Alcansi oo nebinimo sheegtay. Markii ninkaasi uu dilay, rasuulku asxaabta la joogo maalin wuxuu ku yidhi: ninkii dhibka waday oo sheegan jiray inuu nebi yahay caawaa la dilay, Cabdun Saalix ayaa dilay. Sayidna Cumar meesha uu fadhiyay markuu saas dhahay. Calaa kulli xaal, iyadoo kooban, Sayidna Cumar wuxuu noqday amiir almu'miniin. Maalin maalmaha ka mida marka ayaa waxaa dhacday Fayruus inuu yimid magaaladii Madiina. Marka wuxuu rabay amiir almu'miniin inuu arko, laakiin nin Qurashi ah aa ka horeeyey oo dhallinyaro ah oo rabay isagana inuu arko. Marka ninkii Qurashiga albaabkii wuxuu soo socday amiirka. Ninkan wuxuu dhahay: magelaysa, anaa kaa hormarayo. Isagana wuxuu dhahay: anaa kaa hormarayo. Ninkii marka way isku qabsadeen.
Waa isku qabsadeen.
Marka ninkii oo Fayruus, maadaama uu ahaa nin isla qab weyn, marka wuxuu ku dhiftay dharbaaxo xoogan oo dhiig ka daadisay oo maaragtay wejigiisii xaggana ku kala tuurtay. Sheekadii Sayidna Cumar loo sheegay. Sayidna Cumar waa amiir almu'miniin, waa qaadi lumma, Ama qaadi qudaad booskiisoo kale, inkastoo markaasi taariikh ahaan markii amiirku ahaa ay ahayd markii ugu horreysay taariikhda istiqlaaliya la sameeyey oo nidaam alqaadi si gooni ah loo bixiyey oo nidaam awood badan laga dhigo, madax banaan la siiyey.
Madax banaani markaas yahay.
Markaasi Sidna Cumar sheekadii loo keenay, qadiyadii ninkii dhiig maaragtay wejigiisa leh, dharbaaxyada ka muuqato iyo ninkii dharbaaxay. Marka hore asbaabtuu ogaaday, uu sheegay Fayruus, wuxuu dhahay ninkan wuxuu rabay maaragtay albaabka inuu igu ciriiriyo, asaa iga soo horeeyey, wuu qirtay, laakiin waxaan ogolaan waayo, dhahay, anoo noocaas ah in uu iga hormaro. Markii oo awood maaragtay uu kusii socdayna waxaan isticmaalay awooddeyda iyo dharbaaxyaan ku dhiftay, waan dhaawacay.
Arbaaxo.
Sayidna Cumar wuxuu yidhi marka ninkii kale oo Qurayshiga wuxuu yidhi marka maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay xaqiigaan rabaa, ilaa cadaaladan ka hadlayna moogta. Ninka wuxuu yidhi jilba jabsuu dhahay, marka fariiso. Kii fursiga ahaa marka waxaa la rabaa in la tusiyo inuusan isla qabweynidii iyo furasnimadii iyo laandheernimadii meeshaan inaysan ka shaqaynin oo cadaalad ay ka shaqayso.
Wixii inuu
Jilbaha markuu dhigay, markaasaa ninkii wuxuu yidhi maaragtay Sayidna Cumar wuxuu yidhi siduu kugu dhiftay iyo awooduu isticmaalay iyo qaybtuu kugu dhiftay ku dhifo anoo arkayo. Bis ninkii isagoo u diyaar garoobay oo rabay inuu ku dhifto, Sayidna Cumar wuxuu yidhi wax yar ukaadi, arrinaan rabaa inaan ku xusuusiyo. Waxaan ka helaa waan kasoo booday. Ninkii wuu weydiiyey magaciisa, wuxuu dhahay waxaa la yidhahdaa, dhahay Fayruus Addaylami. Wuu soo xasuustay Sayidna Cumar rasuulka alay salam hadalkiisa soo xasuustay oo dhahay ninkii intuu dharbaaxada ku dhifanaa wuxuu yidhi maalinaan waxaa maqlay nebiga anagoo la fadhino oo dhahayo saacaddan waxaa la dilay ninkii nebinimada sheeganaya, waxaana dilay Cabdul Saalix Fayruus Addaylami. Markaasaa magaciisa aan maqluu dhahay ninkan nin miisaan culus leh waayo. Marka ninkii oo Qurashiga oo gacan saas u taagneed gacantii u dejiyey. Marka wuxuu dhahay faqad cafowta canhu, waa cafiyuu dhahay. Marka Sayidna Cumar wuxuu yidhi ma hubtaa xaqaaga inaad ka tanaasusay? Markaasuu dhahay waa ka tanaasuluu dhahay. Ninkii markaa wuxuu sameeyey istaagu dhahay, wuu istaagay. Markuu istaagay wuxuu dalbaday hanti oo gooni ah oo uu lahaa in la siiyo ninkii. Ninkii laba faa'iido helay iyadoo kooban. Cafiska waa ajar, sababtoo Ilaahi subxana wa tacala wuu jecel yahay maaragtay aslaxa, nacam, iyo walcaafiina can annaas in Allaha yuxibu almuxsiniin.
Faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah.
Marka Ilaahi subxaana wa tacala maadaama jaceylka Ilahay wuu kasbaday ko iyo hantina wuu helay. Horta taas waa qiso waaye. Qisada labaad iyadoo kooban waa qiso Sayidina Cali, madaxweyneyaasha ama hadda madaxweyne goboleed ha ahaado ama madaxweynaha federaalka ha ahaado iyo ra-iisul wasaaraha, dadka taagan meelaha ugu soo sareeya ama wasiiradaha oo kale, darsi ay u tahay cadaaladan oo kale. Waxaa yimid oo maaragtay isqabsaday laba qof. Yaa labadaas qof isqabsanayo marka? Waa wasiir iyo qof kale oo kale, ama madaxweyne iyo qof kale. Waa amiir almu'miniin, waa Sayidina Cali iyo nin yahuudi ah, inkastoo riwaayo kalena waxay leedahay nasraani. Waxaa la isku qabsaday ninkii diracu wataa uu ku labisan yahay. Dirac maaha dirac haweenka, dirac waxa waaye gaashaan xabadka dagaalada, jaakad bir ah oo laysaga ilaaliyo falaarta iyo laysaga ilaaliyo.
Waa jaakad oo bir ah, xabadaha iyo
Marka gaashaan oo qurux badan uu ahaa ninkii marka isagaa haystay. Sayidina Cali wuxuu sheeganaya asaga inuu leeyahay. Marka Sayidina Cali marka ma dhihin waxaan ahay madaxweynihii, waa amiir almu'miniin, madaxweynihiaan ahay xoog aan kaga qaato ma dhihin. Muxuu sameeyey?
oo awood ma isticmaalin.
Muxuu sameeyey? Qaadiyaa jiro, wuxuu dhahay qaadiyaa wada tagaynaa, diraca aa xiran tahay diracayga waa anaa leh. Intaas keliya maahe, laba markhaati lagu kaxaysta. Markuu meesha tegey qaadiga wuxuu dhahay Sayidina Cali su-aal weydiiyey, wuxuu dhahay maluhbaa diraca ninkaan xiran inaad leedahay adiga? Wuxuu dhahay ha, anaa leh. Ninkii u dhahay diracan yaa leh? Wuxuu dhahay anaa leh, waana xirnahay, ya waana xirnahay, waa adoo hadda jaaka kugu jirto oo aan dhahayo Azhari jaakada kugu jirto waa jaakadeedii, adiga marka waxaa leedahay anaaba xiranba, anaa iskale, saasuu taagan yahay.
Anaa iska leh.
Sayidina Cali wuxuu yidhi anaa leh. Wuxuu dhahay Sayidina Cali adaan su-aal ku weydiiyo, maadaama aadan gacanta ku haysan, manaa qaanuun ahaan qofka gacanta wixii aan ku haysana waxaa la weydiiyaa markhaati, albayin uu dhahay, marka caddeenkeen. Markaasuu dhahay ibni Xasan iyo nin kaluu tilmaamay oo la socday, labada ninaa markhaati ah. Wuxuu dhahay amaa ibnuk, macnaha wiilkaaga markhaati kuma noqon karo, aabihiisaa tahay.
Wiilkaaga.
Markaasaa wuxuu yidhi Sayidina Cali isagoo doodayo, laakiin ogow sayida rasuulka inu dhahay alayhi salatu wasalaam, wiilkan Xasan, Xasanaa la socday iyo Xuseen, dhalinyarada sayida shabaab ahlijanna waaye.
Sayida shabaab ahli ljanna.
Marka micnaheedu waxa waaye dad dhowrsoon oo been aan sheegaynin maa rumaysatid. Wuxuu dhahay xadiiska waa rumaysnahay, laakiin wiil aabihiisa markhaati ma noqon karo. Marka gadaal u istaag, ninkii kale ayaa wuxuu ninkan waa ogolaanaya, laakiin markhaati kale ma haysto. Marka waxaa markaas wuxuu u xukumay diric, waxaa loo xukumay ninkii yahuudiga ahaa. Ninkii yahuudiga ah Sayidina Cali marka wuu ogolaaday, ma dhihin ciidankaygii ka daba taga, iga soo qaada, awood isticmaala ama qaadiga hala xero, ma dhihin.
Xoog.
Sayidina Cali iyo wiilkiisi way israaceen, gurigiisu iska sii aaday. Markuu sii socdo uu sii baxayay, ninkii oo yahuudiga ahaa wuxuu dhahay ukaadi ukaadi, fiiri islaamka iyo cadaaladda. Wuxuu dhahay ninkii qaadiga, wuxuu dhahay qaadiyow, diracan ani ma lihi.
Kii yahuudiga dhahay.
Kii yahuudiga ahaa, ani ma lihi diracan, Sayidina Cali isagaa leh, waana dhiibayaa, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Maxamed rasuulullah. Waxaa soo islaamiyey ninkaas markuu arkay Alcadaala alislaamiya. Marka tusaalooyinkaasi ayaa loo soo qaadan karaa iyo tusaalooyin fara badan oo taariikhda islaamka iyo salafu saalix laga faa'iidaysanayo.
Waa hagaag. Sheekh Xasan Jaamici, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu markaa ku guda jirnaa. Daawadayaal, cadaaladda ayaynu ka hadlaynaa. Markana qadadka telefoonada dib ugu noqonaya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdiweli.
Cabdiweli, halkee baad joogtaa?
Kismaayo. Kismaayo, magaalada Kismaayo.
Kismaayo. Okay, haddaad su-aashaada u gudagal markan.
Waxaan weydiinayaa imaamka, ma jirtay, waxaa lagu wareersan yahay hadda dastuurka oo u degsan dawladda iyo muxuu ahay diinta islaamka waa iska hor imaanayaan, waxbaa la sheeg sheegaya. Marka waxaan weydiin lahaa imaamka, ma dhacday xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam ama xilligii khulafaa raashidiinka sharci aan ahayn kitaabka Ilaahay in ummadda si hoose ahaan yani axwaashoodu ay u xalistaan oo la dejiyey oo lagu dhaqmay ma jirin? Intaasaan weydiinaya.
Waa hagaag Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Xasan, waad maqlaysay dabcan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta walaalkii waxaan u sheegayaa dastuurka markale waa kusoo celinaya, waa contract. Contract macnaheedu waxaa waaye heshiis. Waqtiga rasuulka heshiisyo waa dhaceen, nabiga alayh salaam. Heshiis oo rasuulka asxaabta gudaheeda, waxaan ula jeedaa asxaabta gudaheeda way dhici jireen. Heshiis oo nabiga alay salam uu la heshiiyey dadkii gaalada ahaa oo maaragtay way dhici jireen, oo kamid ah sulxul Xudaybiya oo kale. Heshiis uu la galay maaragtay Quraysh oo waqtiyo kala duwan ah way jireen. Marka heshiisyadaasi waxaa shardi ah islaamka marka la gelayo in halbeega uu noqdo kitaabka iyo sunnada. Marka waxa keliya aan rabo walaalkay dadka inay fahmaan waxa waaye dastuurkan oo hadda Soomaaliya horta ma dhamaystirna, waa kow. Laba shay u baahay dastuurkan suu u noqdo dastuur sax ah. Kow, in qarbala lagu sameeyo, in dastuurkan dib loogu noqdo oo qodob qodob loo fiiriyo oo halbeega uu noqonayo kitaabkii sunnada. Mathalan tusaalahan aan u sheegaya walaalkay iyo qof kastoo fiirsanayo, 4.5 inkastoo dastuurka meel ay kaga qoranta aan arkin, laakiin waxay Soomaaliya ku heshiisi waaye 4.5 curfi waaye, nacam, ama custom ama curfi ama xeer Soomaali haddaa rabto ama xeer jabdheh.
Waa curfi.
Laakiin wuxuu kasoo horjeedaa laba uu kasoo horjeedaa dastuurka kumeelgaarkan uu kasoo horjeedaa oo dhahay dadku waa wada saman yihiin. Wuxuu kasoo horjeedaa aasaaska dastuurka Soomaaliya oo ah ruuxu shariica oo ah kitaabkii iyo sunnadii. Anaa xadiiskii kasoo horjeedaa annaas maaragtay sawaasiya kala asnaan almasht.
المشط.
Dadkii marka hadda waa la kala qaybiyay dadka, waxaa la qaar 0.5 waaye, qaarna waa full. Markii wax la qaybinayo qaabkaas lagu qaybinaya, marka waa cadaalad daro. Marka dastuur ahaanna sax ma ahan. Diintii oo dastuurka lagu saleeyana wuu kasoo horjeedaa. Marka waa iska tusaale waay aan soo qaadanayo. Haddii lagu heshiiyo xitaa wax qalad laguma heshiin karo. Ani nin oo madaxan weydiiyey, waxaan dhahay khalad waaye 4.5. Wuxuu dhahay hadal yaa badan way dhahay. Wuxuu dhahay xaq ma ahan. Anaa dhahay xaq ma ahan, waa khalad. Markaasuu dhahay xaq ma ahan laakiin xal waaye u dhahay. Marka waxaan dhahay hadalkaaga isburinaayo, wax aan xaq ahayn xal ma noqon karo. Waa fahamta sooma? Marka waxaan ula jeedaa marka Dastuurka waa heshiis ummaddan. Marka waxay ku heshiinayso laba keliya la rabaa in la sameeyo, macnaa laba shay, laba tallaabo. Kow, in lagu halbeego kitaabka iyo sunnada oo article article, qodob qodob loo muraajaceeyo, hadda wasaaradda la sameeyo oo kale oo dastuurka iyo culummadii. Culummada marka waa ilaaliyaasha shareecada waay. Marka culummada oo wasaaradda la fadhiisanayso ama culummo lasoo xulay oo shareecadii takhasuskeedii iyo qawaaniinta guud oo caalamka wax ka yaqaanaa waxay fiirinaysaa article article, inta article uu yahay, macnaa qodob qodob ay u fiirinayaan si loo hubiyo in qodobna uu kasoo horjeedin kitaabka iyo sunnada Nabi alay slam. Waa kow. Marka la dhammeeyo culummada kadib, haddana si oo mujtamac oo dhan u waafaqo oo heshiis sax uu u noqdo, in afti guud la qaado waay. Markaas muxuu noqonaa marka wax lagu heshiiyey. Marka labadaasi qodob ayaa wuxuu siinayaa awood ah dastuurka waddanka inuu ka shaqeeyo oo ah mid shareecadii islaamka waafaqsan kow iyo mid ummadoo dhan ay qaadatay.
Waa hagaag, Sheekh Xasan, aad baad umahadsan tahay. Markan su-aalihii ayaan markaa dib ugu noqonayaa. Su-aashan markaan aan jeclahay inaan ku weydiiyo, garsooraha ama qofka garsooraha ama garsoorka ka shaqeynaya, si ay markaa u fududaato, ay ugu fududaato hawsha uu cadaaladda ah ee ummadda u hayo, maxaa lagama maarmaan ah ama maxaa la gudboon?
Waa Azhari, waa su-aal aada u fiican, sababtoo ah qofka garsooraha ah haddii uusan helin waxyaalo qaarkooda xaq ma xukumi karo. Hadda dadaa dhul isku haysta, soo ma? Waxyaala badan la isku haystaa oo maxaakimta hor yaalla, maaragtay farsamada iyo maxaakimta ma sii hoosgalayno sababto waqtiga nooma saamaxayo. Laakiin garsooraha culammada waxay dhaheen laba meelaa laga fiiriyaa. Kow, horta garsooraha shaksi ahaan isagaa loo fiiriyaa, ma yahay garsoore sax ah? Saddexaa laga fiiriyaa inta badan guud ahaan. Kow, waxaa laga fiiriyaa garsooraha alcadl, macnaha cadl marka la dhahayo maaha tii cadaaladda. Cadli waxaa loo jeedaa hufnaan, qof dhoorsoon oo amiin inuu yahay oo wax lagu aamini karo shaqadan. Laba, waxaa laga fiirinayaa alcilm.
Aqoon.
Aqoon. Marka aqoontii waa inuu shareecadii yaqaanaa oo uu wax ku xukumi lahaa. Taas waa laga fiirinaya.
Fiqiga.
Ha, fiqigii iyo wixii la xiriira. Midda saddexaad waxaa laga fiirinayaa garsooraha oo muhim ah si ay shaqadiisa asiga shaksiyan ahaan ugu fududaato inuu yahay, culummada qaarkood waxay fiiriyaan addakar ay dhahaan, dukuur ay fiiriyaan, oo ah qof lab inuu ahaado. Inkastoo mas'ala khilaafiya tahay, laakiin jumhuur culamaa waxay fiirinayaan qofkaasi qof lab inuu ahaado, inkastoo xanafiyada ay qabaan haweentana mashruucan garsoorayaasha way soo geli kartaa, way noqon kartaa. Calaa kulli xaal, dhanka marka maxaa fududeynayo in garsoorahaasi howshiisa uu qabto? Ogow Azhari, waxaa marka garsooraha uu meesha uu fadhiyo, waxaa meesha joogo qof oo la tuhunsan yahay inuu dhaalim yahay iyo qof sheeganaya inuu madluum yahay iyo markhaatiyaal, haddii looyaro joogaan dad u kala doodaya labada dhinac, iyo waxaa kaloo meesha jooga xaaris oo shaqadiisa ay tahay in nabadgelyada meesha inuu ilaaliyo si oo hooshay u socoto. Intaas marka isku geeyo, waxaa muhiim ah garsoorka ama garsooraha wuxuu go-aan gaaro oo uu u arko xaq isagoo raacayo shuruucdii islaamka oo uu xukumo fulinteedii. Marka garsooraha waa inay jirtaa awood fulineed oo mathalan maanta Azhari iyo nin la yiraahdo Faarax Cigaal ayaa dhul isku haysta. Azhari dhulkuu sheeganayaa, markhaatiyaashii iyo dhegeysigii dacwada, garsoorihii garsoore Cumar wuxuu xukumay Azhari dhulkaas inuu leeyahay. Marka waa inuu jiraa nidaam oo tanfiidi ah, macnaa nidaam fulinaya, awood dowladeed. Waa meesha la dhahayo lagu kala soco culummada fuqahada markay ka hadlayaan xakam iyo qaadi waa kala socan. Xakam waa qof wax dhexdhexaadinayo, awood taqliidi wataa, macnaa dad isku imaanaya wuu dhexdhexaadinaya, laakiin xukunkiisa inuusan fulin ayaa suurtagal ah. Waa sida hadda odayaasha.
Laakiin ninka Qaadiga waa fulaya.
Laakiin qaadi wuxuu leeyahay wax la yiraahdo sulta tanfiidiya oo ka imaanayso meesha ugu sareyso dowladda. Markuu xukunka rido, ciidanaa meesha joogo, warqadahaas markii gacanta loo geliyo inuu dhulkaas xaq u leeyahay, Waa la fulinaya, meesha waa laga saaraya.
waa la fulinaya.
Intaas marka waxay fududaynaysaa howsha garsooraha. Garsoorka casriga muxuu leeyahay? Garsoorka casriga waxyaalo kale uu leeyahay oo ziyaado ah. Maxaa ka mid ah? Kow, mushaarka garsoorka inuu noqdo mushaar oo Ku filan baahidiisa dabooli karo, uusan ku fikri karin inuu laaluush qaato. Laba, in garsooraha amni oo maaragtay uu dareemaya cabsi dhan inuusan dareemin, aan ahayn ilaah, cidna uusan ka cabsanaynin, walaa madaxweyne, walaa qabiil, walaa cidna uusan ka cabsanayn.
Uusan qofna u exan oo si cadaalada u sameeyo.
Qofna u exan, haa, si cadaalad u sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah garsooraha kalkaaliyaal inuu leeyahay oo saddex nooc ah: kalkaali oo secretary xoghayn, kalkaali oo baarayo shuruucda uu rabo inuu oo u sahlayo, markaas uu u keenayo, uu dhahayo qadiyadan sharcigaanay waafaqsan tahay ama kanay kasoo horjeedaa markii la baarayo, iyo kalkaaliyo oo shaqadiisa keliya ay tahay in uu habeeyo masaa-isha noocan iyo qadaaya hore inay jireen oo sahlan oo u sahlayso in si degdega uu u helo. Marka intaas oo dhan hadduu helo garsooraha, waxaa u sahlnaanayo howsha garsoorka ama howsha cadaaladda u sahlnaanayso. Waxaana yaraanaya markaasi dulmigii ayaa yaraanayo. Oo inkastoo aan rabay qise inaan sheego, waqti yar markay ii hartay ii sheeg, qise oo dulmiga ku saabsan ayaan rabaa inaan sheego, sababta waxaa imaan karta su'aal ah: waxaan dhan aa sheegay Sheekh Xasan haddaysan jirin ama waddankaysan ka jirin oo cadaaladii la heli lahaa u baahan tahay shaqo badan in la geliyo si howshaan cadaaladda ay u suurta gasho, qofku muxuu samayn karaa marka oo wax ka maqan oo dulmanaha ahaa ama dhibanaha ahaa?
Waa hagaag, Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaad ka hadashay rishwada ama laaluushka. Hadda inta badan way dhacdaa dadku inay wax kala qaataan. Haddii bilmasal qofkii garsoorkii joogay la rabay, sida hadda aad ka dhawaajisay, inuu mushaar ku filan inuu helo, mataqaanaa, uu si cadaalada dadka u kala xukmiyo, bilmasal haddii ay dhacdo inuu qofka laaluush uu qaato, arrinta ayada laaluushka bal ka waran, dhib cankee ah ayuu markaas uu qofku kala kulmi karaa adduun iyo aakharaba?
Horta hadduu laaluush qaato, that's why sheekada dulmigaa raba inaan u sheego. Laaluush hadduu qaato waa dulmi. Qofku markuu dulmi sameeyo, waxaa suurtagal ah adduunka in cuquubo ay ku dhacdo intaan tan aakhire xitaa aan la gaarin. Waana jiraa xadiis aan wada garanayno, maaragtay, oo dulmiga min dulumaati yowm alqiyaama.
يوم القيامة واتقي دعوة المظلوم.
Nacam, ittaqi dacwat almadluum.
دعوة فإنه ليس بينها وبين الله حجاب.
Xadiiskii kale oo ahaa, maaragtay, inii xaramtum الظulm calaykum maaragtay calaa nafsi, nacam, wajacaltum baynakum.
على نفسه وجعلته بينكم محرما.
Marka axaadiistaas marka la fiiriyo iyo dulmiga, sheekadan aan xuso ama waqtiga yar noo haray aan ka faa'iidaysanayo. Nin waxaa jiray, horta laaluushka waa xaraam kow, sababtoo xadiiska ayaa halkan hor yaalo ah lacna Allah maaragtay arraashi walmurtashi.
الراشي والمرتشي. والراشي.
Marka laba ayaa laga hadlay, culamo qaarkood saddex kusoo daraan, kan bixinayo iyo kan qaadanayo. Lacna Allah macnaheed waxa weyaan naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo. Naxariista Ilahay markaa kaa fogaata, macnaheed waxa weeye cuquubo oo adduun ah iyo cuquubo oo aakhira ah, waa labadaas, waa iyadoo kooban.
آخرة.
Taas markaan ka baxno, qofka hadduu toobad keeno waa gooni. Muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa qofka markuu toobad keeno, waa ka hadlay arrintan iyadoo qoraal ah, maqaalaan ka qoray. Qofka hadduu toobad keenayo, kow, lacagtii uu qaato waa inuu celiyaa, xaqii uu ku helayna waa inuu celiyaa. Mathalan oo kale, dhul ah loo xukumay, wuxuu bixiyey $10,000. Kan $10,000 qaatay waa inuu soo celiyaa, kii dhulka dulmiga ku qaatayna waa inuu celiyaa oo dadka soo celiyaa. Hadduusan sameyn maxaa dhacayo? Qisadan dhegeyso. Nin waxaa jira, Imaam Dahabi aa ka sheekeeyey, nin waxaa jiray oo suuqa dadka dhex qaadi jiray oo qaylin jiray. Wuxuu dhihi jiray, maaragtay, man ra'aanii falaa yadlimanna axadan, man ra'aanii falaa yadlimanna axadan. Dadka wuu qaylin jiray: qofkii arka muuqaalkayga wax dulmi ha sameynin, qofkii muuqaalkayga arka wax dulmi ha sameynin. Marka ninka gacmuhu go'san yahay, wax gacmo dhan ma laha, gacmihii waa go'een, xanaa laba waxa gacmo la'aan u socdaa, lagu keliyuu leeyahaa, waa naafo waay.
نافع.
Markaasaa dadka waxay yidhaahdeen, dadaa kusoo shamuumay, waxay dhaheen: maxaa kugu dhacay, maxaa saas u leedahay? Wuxuu dhahay: waxaan saas u dhahayaa qofkii arko yuusan cid dulmin. Waxaan u dhahayaa sheekaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Wuxuu dhahay sheekada iyadoo kooban. Sheekadan markuu ka sheekeynaya waxaan soo xasuustay maalin dhexdaasa waxaan Xamar Weyna marayay. Markaasa waxaan arkay nin wata malaay weyn oo qurux badan, xataa inaan isku sawiraan rabay, waxaan malaayga aad u qurux badnaa waana weynaa, aan markaas ilmaha aan tusiyo. Marka ninkaan qisadaana soo xasuustay, sababta ninkaan nin malaay weyn wato uu arkay ninkaan isagoo madax ah, ciidana la socdo. Wuxuu dhahay: Malaygan aa wadato anaa kaala wareegay.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay, walaalow, ilmaan leeyahay, waa suuq geynayaa, waxaan ku masruuftaa nolosheeda, ilmahayga iyo xaaskeyga, iisii daa. May, askartuu ku dalbaday, kalluunkiiu ka qaatay, ninkiina dhulkaa lagu tuuray, wuuna ka tegey. Calaa kulli xaal kalluunkii wuu cunay, dulmigii saasuu ku dhacay. Marka iyadoo kooban, marka waxaa bilaabatay maalintii koowaad xanuun oo kaga dhacday suulka. Xanuunka suulka kaga dhacay, suulkiyaa bararay. Kadib dhakhtaruu tegey, suulku wuxuu bilaabay inuu kala daato, uu dhaco, macnaa wax yar uu kala go'go'o. Markaasaa dhakhtarka wuxuu yidhi, suulkan haddii uu meeshu kusii yaallo wuxuu dhaawac gaarsiinayaa gacantaada, marka suulka oo in la gooyo waayo. Calaa kulli xaal waxay ku faaftay xanuunkii gacantii. Gacantan haddaad sii haysato wuxuu dhaawac gaarsiinayaa maaragtay dhulunkii. Gacanta oo in la gooyo waayo, waa la gooyey. Haddana dhulunka ku faafay, dhulunka haddaad sii haysato waxay dhaawac gaarsiinaysaa garabkii, ilaa garabka laga gooyo, gacanta kale la gooyo. Ninkii markaasaa wuxuu noqday maarata waa gacantii uu wax ku dulmay waayo. Waa fahamta sooma? Marka qofka daalimka ah oo xaqdaro ku haysto wax dad kale ay leeyihiin, adduunka cuquubo, aakhirana wuxuu la imaanayaa wixii isagoo wada oo uu qaatay, cidna kama aqbalayso.
Waktigoo aada u gaaban, adoo soo koobaya, hal daqiiqo ayaan markaa ku siinaya, waktigoo aada u gaaban. Dadka sameynaya dulmiga ama cadaalad darada ku kacaya, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa wuxuu Ilaahay ugu baaqay, maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii waa ku bilaabanay oo fi suurati Nisaa, amaanada dadka, in Allaha yaamurukum an tu'addu amaanata ilaa ahliha, dadka amaanadoodii xaqoodii inay siiyaan.
an tu'addu lamaanaati ilaha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl.
Tii cadaaladana, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, waa garsoorihii, waa madaxweynihii, waa ra-iisul wasaarihii, waa wasiiradoo dhan, in qofka uu muraajacay naftiisa, macnaha oo caawa uu fariisto oo isweydiiyo hal su'aal: hoosha aad ku dhex jirto Ilaahay subxaana wa tacaala raali ma ka yahay? Cadaalad ma ka samaysaa? Ciduu doona ha ahaado, guddoomiye gobol ha ahaado, guddoomiye degme ha ahaado, markuu su-aashaas isweydiiyo, hadday u soo baxdo in hooshaasi uu ku dhex jiro cadaalad uusan ka samaynin, in caawa uu toobad keeno, sababtoo ah kullu nafs daa'iqatu lmowt, qof walba waa dhimanaya, waqtiguu dhimanayana ma oga. Markuu dhintana dadkao dhan waa kasoo laabanayaan, keligiisa iyo camalkiisa ayay qabriga wada gelayaan. Marka qofna inuusan fiirin qabiil, inuusan fiirin awood, inuusan fiirin lacag, inuusan fiirin jaah, inuusan fiirin, oo uu fiiriyo keligiisa iyo qabriga iyo camalkiisa. Marka qofku inuu muraajac ku sameeyo, taas waxay keeni doontaa in wax badan ay saxmaan, in wax badan ay maaragtay markay saxmaan ay barakoobaan, waddankana uu noqdo waddan barako badan oo qabow ah oo degan oo amni. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waqtiga waa dhamaaday, waa ogahay, qisadii Sayidna Cumar markuu madaxweyne noqday. Waad la socotaa, wafdi ayaa waxaa ka yimid meel fog. Wafdigaasi madaxweynaha inay arkaan ay rabeen Sayidna Cumar. Waxaa la yidhi wuu nasanayaa. Markaas waxay dhaheen, meel fog aan ka nimid, cadaaladiisana soo gaartay, marka waxaan rabnaa keliya inaan aragno, wax kale ma rabno, waa salaamayna oo keliya. Markaasaa la kaxeeyey. Marka waxay filayeen in ilaalo oo askar fara badan oo hore iyo gadaal ay ilaalinayso markuu meesha uu ku hurdaayo, sida madaxdeena maanta oo kale. Wuxuu tegey madaxweynaha keligiisa oo geed hoostiisa uu quurinayo. Fiiriya, maa waa hurdaya, wuu quurinaya. Ha, culummada qisooyinkan markay ka sheekanayaan waxay leeyihiin nimankii oo saddexda ahaa oo martida waxay dhaheen, anaga ninkan ma aha ninka aan ku weydiisanay inaad noo geyso, waxaan rabnaa
Hurdo macaan buu ku jira. Waa nin oo waxay moodayaan qof iska
mayaga waxay dhaheen waxay u maleeyeen in uu maaragtay ninkii u geenaya secretariga ahaa in uu la ciyaarayo. Waxay dhaheen anaga ninkaan ma ahan, ha ninkaan ma ahan, waxaan rabnaa ninka wadamada faraha badan anaga aan ka nimid xukuma, amiirulmuminiin Cumar, ninkaas weyn oo Cumar la yiraahdo oo cadaaladiisana soo gaartay, ninkaasaan rabnaa.
waa qof caadi bay iska moodayaan. Amiirulmu'miniin.
Markaas waxay dhaheen ninkaas waaba quurinayo oo cidna aan ilaalinayn.
Way la yaabeen.
Way la yaabeen. Markaasa waxay dhaheen hadalkan waa hadalkan kusoo gabagabayna barnaamijkeena caawa oo aan rabno madax kasta inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu dhahay, waad aamin noqotay, macnaha cid ku dulmayso ama cid kugu soo xadgudbaysa ama ku dhaawacayso ama rabta inay ku disho ma jirto, waad aamin noqotay bacd an cadalta, markaad cadaaladda aada samaysay.
Cadaalad samaysa.
Dadka waxaa deeqa oo keliya cadaalad. Waa dhahnaa hal ku dheg ahaan, laakiin hal ku dheg kifaaya ma aha.
Ficilna isku bedesho waay. Hay-adahoo dhan, macal garsoorka ha ahaado, nooc kasta hay-ad ha ahaato. Hay-adaan booqday hadda, sida hay-adda socdaalka oo kale, nidaamaan ku arkay oo qurux badan oo kala dambeyn ah. Farxada ingelisay dowladnimada inay soo laabatay oo ay maaragtay markay aragto, sababtoo meeshaan ka imid leynna waa la galaa, meelo qaarkood nambarana waa la qaataa, waana la kala dambeeyaa. Marka dowladnimo inay bilaabatay aan arkay oo qurux badan. Wabillahi towfiiq. Haddii su'aal kale aysan jirin, waqtigan uu dhamaanin.
Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aad si toosa markaa kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa intaas ayaan jeclahay markaa inaan kusoo gebagabeeyo. Aad baad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkayaga. Waxaan ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan waqtigiisa qaaliga uga mahad celiyo iyo sida wacan ee quruxda badan markaa daawadayaasha ula wadaagay faahfaahinta markaa quruxda badan mawduucan caawa aynu ka hadlaynay ee cadaaladda markaa ku qotomay. Sheekh Xasan Jaamici ayuu markaa kaasi ahaa. Sheekh Xasan Jaamici waa imaam markaa masjid dacwada oo ku yaala magaalada Minnesota ee dalka gobolka Minnesota aan idhaahde, Maraykanka. Sidoo kale waxa uu markaa uu bare ka yahay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka laba jaamacadood oo isla Maraykanka ku yaala gobolka Minnesota. Sheekh Xasan, aad baad umahadsan tahay, adinkuna waad ku mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada markaa nacaawiyey, sida farsamo yaqaanka Fu'aad Muxidiin Al Khaliifa iyo farsamo yaqaan Bunka. Waa Ibraahim Maxamuud Axmed oo idinku dhaafaya sida iyo amaano Allah, iyo toddobaadka soo socda hadduu Eebaha awoodala markaa uu ka raali noqdo. Waxaan idinkaga tegayaa nolol iyo cadaalad markaa horumar leh, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allahu khayran.
الخير جاء.